Manchester United haddana xalay waa laga badiyey. Muuqaalkan maanta waxyaaba badanaa kugu sheegi doonaa. Fiiri, City koobkan maraa laga reebay, haddana City waa koox awood badan leh waay. Waxay u haysataa inay koobab kala qaado chance 98% ah. Champions League chance haysataa, horyaala chance haysataa, FA Cup way ku jirtaa malina ee chance haysataa. Laakiin adiga League Cupkan adi hadda xaaladdaa ku jirtid, waxaa la rabay League Cupka inaad is adkaysid la rabo oo aad is adkaysid. Hadday ahayd marka Manchester Derby saddex gool ugu garaacay ahayd, waxaa la rabay ugu yaraan koobkan League Cupka uu iska fudud yahay, yacni isku wareegiisa xitaa wuu dhow yahay, horaa ka qaadi kartaa. Markaas xitaa xoogaa waxay idin tahay inaad League Cup qaadaan, waxay idin tahay. Laakiin adinkoo Manchester United xaaladiina iska ah oo wax aad awood hal xabo awood aadan lahayn ay jirto, oo haddana yacni Champions League aad waxba ka qaban karin, oo hadda booska saddexaad aaba kaga sii jirtiin groupkiina saan jeclahay, oo horyaal warkiisa sideedaad aaba ku jirtiin saan umaleynahay, markii kaa dambeysada ma aqaan meel kale kusii jirtiin. Maxaa la rabay? Inaad adkeysaan rab oo League Cupka aad adkeysaan. Newcastle kaa badis oo kaa reebtay. Weli go'aankayga ahaa, yani muuqaalkan wuu dheeryahay, waxyaabo fara badan aan hadli doonaa, sida Chelsea waxaa la badisay, Arsenal oo laga badiyey, Liverpool, waxyaabo fara badan aan hadli doonaa. Marka United ka hormaraa Manchester United, marka runta laga hadlo, go'aankayga ahaa weli Erik ten Hag inuusan kooxdan waxba u qaban doonin weli waa ku taaganahay. Warkayga meel ku qoro, maalin Xasan si cada u sheegay, Ten Hag 1% fursad ah uu haystaa in kooxdan uu dhiso, khatar ka dhigo, balaayo ah oo la arko kooxdan oo horyaal ama Champions League qaadayso. Fursadaas uu haystaa ani ahaan 1% waayo, sababtoo ah kooxda maba dhisnabo, ciyaar ahaanna kooxda ma dhisno, maskax ahaanna kooxda ma dhisno. Farj markuu Ilaahay furra, yani waxa nasiib lagu ciyaarabo, yani kooxda systemka ku ciyaartaa muxuu yahay? Ilaahay inuu furraximo, Ilaahay inuu wax keena laga yaabaa, gala la lagu soo galaa Manchester United. Soo kooxaha kale mentality ama system kale looma soo galo ilaa Allah haddii ciyaarta inta ka qaldantoo kale qofkana la keena maho. Manchester United waxaa leeyahay, insha Allah walghara Ilaahay ghafuur raxiim waay, gala hadduu Ilaahay yani arsaaqad meel laga siin karo waan arkay, wax la isku fiiriya adinka. Marka Manchester United waxba ma soo wado xal League Cupka saasay ku macsalaamayeen. Champions League inay qaadaan waxaa ka dhow in aniga yani Israa'iil aan cagta mariya ka dhow in aniga nimanka adduunka saa ciyaara waxaa ku jecla, waxaa ogtaa kooxa iska bashaale. In Manchester United ee Champions League qaado waxaa ka dhow in Israa'iil dhan inay cagta mariya ka dhow. Wax dhow ma aha yani markaa saas ku leeyahay. So xalay waa la reebay, League Cupka laga reebay ama Carabao Cupka saa u taqaanid, waxa ma soo wado. 2006 gool laga dhaliyay Manchester Derby oo saddex laga dhaliyay, City ka dhalisay iyo Newcastle ka dhalisay saddex gool. Marka midda kale yani wax isdhihi ma kasaya Manchester United, yani City hadda ma la reebino. City marka la reebo, City Pep Guardiola xariif waa ujeeda uu ku leeyahay marka la reebayo, wuxuu leeyahay League Cupka igu mashquulin, howla dana iga dhacda aniga. Arsenal oo kale xitaa wax isdhowsa aniga igu mashquulin League Cupkan. Xal waa la reebay Arsenal. Arsenal wax dhowsa aniga igu mashquulin, dana iga dhacdo. Ada Manchester United danta kaa dhacda maxaa waaye? Waxa xataa kaa dhacda may sheegi kartaa Manchester United wax dan kaa dhacay malaha. Chelsea ka aqli badan. Chelsea maxay samaysay? Chelsea xal waa badisay. Badshaa gool dhali iyo Sterling 2-0 xal ku badisay Chelsea. Bis 2-1 milyan deeqaan. Chelsea waxay tahay ani ceel ima qodno, waxaan ima diyaarsano koobka isku mashquulna. Wax ma qaadin, ha iga hartay tahay Chelsea. Marka Chelsea waxay garatay ee garan weysa kooxda Manchester United. Wallahi yani koobka inay ka hartay Manchester United ma aheen. Hadda baan dhahaa Taco Bell maxaa waaye League Cup wax weyn noogu dhigaa. War waxa isku mashquul sida la rabaa. Maskaxda ma ka jirinta Champions League hadda soo haraysa anaa og, Manchester United soo haraysa anaa og. Horyaalka warkiisa iska badaabo. Marka inaad isku mashquulisid qayb weyn ka eed. Hadda kahor waxaa waaye markuu imaanaya Ten Hag koobkan uu ku xaday, uu qaaday. Marka in koob aa isaga jirto kol ama aa koob qaaday xogaa, inkastoo League Cup uusan koob weyn, haddana eedaa kaaga degayso. Marka taageerayaasha Chelsea xal adinku waa badiseen, hambali idin leeyahay. Kale meesha u socda marka waa tanaa muuqaalka inaan ka hadla ama yani qaybta aan rabo inaan ka hadla waa tanaa. Darwin Núñez xala badanaa dadka ciyaarta League Cup ma daawadaan, laakiin xala gool uu Darwin Núñez dhaliyay garoonkana loogu kacay ninkan xal gool uu dhaliyay Darwin Núñez. Yani waa nasiib xumo waaye, xoogaa laacib waa yahay, xifrad waa leeyahay, orod speed hooyadiis aabihiis waaye. Gool waxaa dhali waayaabay goolahayaha uu ka dhaliyay xitaa aamin waaye. Saasaan antan saan noo leexsada dug goolahayaha yaabay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay xitaa ninkan Klopp aaminadiisa yani uu ninkan ku qabo way yaraanaysaa. Klopp waxaa arkaysaa kulamo muhiim ah in ninkan ka geliyo, waxaa arkaysaa yani in side aan lagu kalsoonin waayadan dambe. Laakiin ninkan waxaan rajeynaya inuusan isdhiibin Darwin Núñez. Ninkan nasiib xumo haysa maalintaas maxaa dhacay? Difaaca qaabka Umar waa idinkii sheekeeyey, muuqaalan ka sameeyey. Difaaca dhab inta loo siiyo dhabarka joora difaac goolhayaha lagu daray, goosha firaaqa ah jag uu siiyey, birtay ku dhacday. Markaasaa waxaa dhaliyey Rayaana sii dhaliyey. Soo marka Núñez yani laacib waaye, laakiin nasiib xuma hayso. Marka Liverpool iyadana xal waa badisay, laba gool ee kala heshay Cody Gakpo iyo Darwin Núñez. Marka taageerayaasha Liverpool waxaad leeyahay hambalyo, horyaalkan waxaa waa holiin waa iska wadatiin, sidoo kale dhankaana waa iska wadatiin oo koobkana waa soo baxdeen. Adinka naftirkiin Champions League ma ciyaaraysin, maadaama Europa League ciyaaraysin, inaad koobkan qaadaan wax weyn uu idin yahay, sababtoo ah Waxaan dadka hadda iskugu soo hor waaweynka waxaan malaynaa inaad tihiin adinka iyo Chelsea iyo kala talow labadiina tabina. Tottenham mar hore hartay saa malaynaya. Tottenham bilowga hore way hartaba. Sidoo kale City waa hartay, United xalay soo raacday, Arsenal waa hartay iyadana. Adinkii Chelsea ugu waaweyn sida aan jeclaha waa haddaysan qaldin daakarada. Marka labadiina adinkii Chelsea waxaad leeyahay hambalyo oo xalay waa badiseen, halka laga badiyey Manchester United, Arsenal. Asxaabteed qaaliga, aad umahadsantihiin. Muuqaalkii halkaan kusoo koobaya. Haddaa intaan soo gaartaa, iloowin in muuqaalka aad lagaraysid oo siina share garay, kuna soo bir channelka oo follow soo dheh. Haddii aad ka daawanaysa dhankeena YouTube-ka ah, iloowin inaad subscribe saarto. Waana mahadsantaa, saaxiib. Midda kale, sida caadiga nooba intaan sii bixin, waxaan kuu sheegayaa promo codeka ugu weyn Soomaaliya ee ah 252 Soomaaliya. Aniga dadka promo codada iska leh hal mar inta kuna sanaa waxay ku leeyihiin khasaare isma arkaysiin, promo codekan ku samayso. War khasaarada rabbi yahay, ma fahanti? Yani maanta haddii ay yani qoran tahay in ciyaar ay dheelayaan Chelsea iyo Arsenal ee 2-1 ku dhawaanayso, cid saadaalin karta malahan. Marka ummad yaabeen loo sheegin, laakiin promo codeka muhiimadda loo samaystaa waxay tahay haddii 1xBetkaaga aad isticmaalaysid aad cilad ka dareentid, sababtaa wayna dhacdaa inta badan oo security teamkii ku dhigaan markaan adoo lacag helaa la bixi karin, yani dhibaato yani 1xBet ka jirta awgeed. Marka systemkaas oo dhan si lagugu xalay bisa ugu baahantaa promo code. Marka dhibaatadaasna waxaa kaa bixinayso, Ilaahay ka sukow, shirkadda ugu weyn Soomaaliya, 252 Soomaaliya. Marka isla maantaba ku samayso.